Lakin waxaan rabaa tradekana si live ah inaa hortiin u qaato. Tradeka SL-kiisa mase money exposuregiisa waa 20 iyo 19 pip, ilaa targetkiisa ugu horey TP 1 keygana waa 40. It means TP ugu horeeya 1 to 2 aan ku raadinayaa, then ilaa 1 to 4, 80 pip ilaa gudaha zoneka iga hooseeyo. Kadib markuu trendiga inta uu ka galay distribution phase oo ah trendiga guud muddo up trend ahaa, qofkii trader ah forex ahna soo fiirin karaa. So aniga entrygeyga ilaa zonekan aan ilaashanaya. Strategiyada aan ku qiimeyn waa SMC entry model. TP ugu horeeyo TP gan ayaan ku qiimeynayaa ilaa 1 to 2, then TP 2gayga mas TP 3gaygana waxaan ka dhiganaya ilaa beri 24 hours kadib waan idinla soo wadaagi doonaa. So trade live aan furaynaa, waxaan aadaynaa trade director, then lacagta waa GBP CAD. Waxaan fasaxaynaa switch the symbol. Kadib waxaan dhigan doonaa always percentage aan khasaariyo riskigeyga. Lotka waxay ku xiran tahay account managementka, account sizekaaga. Two lot aan ku galayaa, full margin ma rabo. Waxaan badnaa ilaashada risk percentage maadaama ay beri iska jimco tahay, iga badan inta aan ka helayo. So tradeka limit kuma qaadanay, market order ku qaadana. Then tradekeyga waa sell, ma ahan buy. So fursadda sellkaan dooranaya, then execute the market. So it means tradekeyga si qurux badan oo aan u fuliyey. Waxaan khasaaraya waa ilaa iyo 20-ka pip, then targetkeyga waa ilaa iyo TP 1 keyga ilaa halka, then ilaa TP 2geyga management arrow inaa ku hayo. Soo laabad wanaagsan. Videoga waxaan geliyay replay sababtoo ah movekii shalay aan sugaynay liquidity in la qaado si qurux badan aan loo qaaday. TP 1 keenana already 40-kii pip aan rabnay si qurux badan aan ku helnay. Ilaa 80-kii pip weli way dhiman tahay targetkeeda. Laakiin waxaa ogaataa this is the SMC entry model aan si live ah hortiina uga qaatay. Then waa garan kartaa, isla lacagta waa GBP CAD, isla tradekii waa kii shalay galab aan qaadanay. Hadda waa maalin Jimco ah, bisha 30, khudbaan hadda soo tugtay. Tradekeygana sidaasuu ku dhamaaday. Sidoo kale dhanka groupka member chatka si qurux badanaa shalay ula wadaagay, kulligoodna sidaas ay uga faa'iidaysteen. Entrygii shalay waa kaa, liquidity aan ilaashanaynay ilaa calooshaa si qurux badan ayaan ku qaadanay.